Sheekada harqaanlihii dharka u tolay caruusadda jinka ah. Qisadani waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan ee aan weligay maqlay. Harqaanlahani wuxuu ahaa midka ugu caansan magaalada. Wuxuu si cajiib ah u naqshadayn jiray dharka, gaar ahaan kuwa arooska, waxaana u iman jiray macaamiil badan oo u badan haween. Habeen habeenada ka mid ah, asaga oo isku diyaarinaya inuu xidho dukaankiisa oo gurigiisii u hoydo, ayaa waxaa soo gashay dukaankii haweeney. Isla markiiba wuxuu ku yidhi, "Waan ka xumahay walaal, hadda ayaan xidhayaa dukaanka ee fadlan berri soo laabo." Laakiin markii uu kor u fiiriyey haweenayda, wuxuu dareemay cabsi uuna garanaynin meel ay ka timid. Haweenaydu waxay u muuqatay qof aan caadi ahayn, wejigeedu aad buu u caddaa sidii qof dhiig la'aani hayso, waxayna xidhnayd dhar madow oo dheer. Inkasta oo uu dareemay cabsi, haddana wuxuu dhegaystay markay ku tidhi cod qallafsan, "Kuma sugi karo ilaa berri. Waayo waxaan kaaga imid meel fog si aad iigu samayso dharkayga arooska, waxaana arooskayga ka hadhay maalmo yar oo keliya." Codkeeda aan dabiiciga ahayn wuu cabsi geliyey harqaanlaha, balse wuxuu tixgeliyey xaaladdeeda, wuxuuna bilaabay inuu ka qaado cabbirkeeda. Laakiin markii uu cabbiray, wax la yaab leh ayaa dhacay. Wuxuu dareemay ur xooggan oo sida kabriidka ah ama baaruudda oo ka soo baxaya jidhka haweenayda. Wuxuu isku dayey inuu isdejiyo, laakiin mar kasta oo uu cabbiro, cabbirkeedu isla markiiba wuu isbeddelayay, sida in jidhka haweenaydu sii weynaanayo, taas oo ku abuurtay cabsi daran. Haweenaydii way xanaaqday markuu dhowr jeer ku celceliyey cabbirka dhererkeeda, waxayna ku tidhi, "Dhaqso ii dhamee shaqada." Markaasay u dhiibtay maro madow oo ay ku tidhi, "Iiga samee cambuurka arooska." Markuu taabtay marada, wuxuu dareemay cabsi ka sii badan tii hore, waayo waxay ahayd maro aad u madow sida habeen mugdi ah, qalafsan, urkeeduna wuxuu ahaa sidii wax gubanaya. Inkasta oo uu cabsi daran dareemayay, haddana harqaanuhu wuxuu isku dayey inuu dhoola caddeeyo asagoo ku yidhi, "Maradani waa mid fiican. Waxay u muuqataa inaad ka keentay deegaan kale." Laakiin haweenaydii wax jawaab ah kama aysan bixin, waxayna ku fiirisay aamusnaan. Wuxuu sii raaciyey isagoo leh, "Dharkaagu 2 maalmood gudahood ayuu diyaar noqon doonaa." Haweenaydii waxay ka baxday dukaanka iyada oo aan waxba odhan. Isaguna wuxuu xidhay dukaankiisii oo gurigiisii ayuu aaday isagoo yaaban. Habeenkaas oo dhan wuxuu ka fikirayay haweenaydii uu la kulmay waxa ay ahayd. Subixii wuxuu xasuustay ballantii uu qaaday oo ahayd inuu dharka 2 maalmood ku sameeyo. Ballan waa ballan, ayuu is yidhi. Haddii aan jebiyo, aniga ayaa iska leh khaladka. Sidaas darteed markuu shaqada ku soo noqday ayuu sidii caadada u ahayd quraan ka shiday dukaankiisa, kadibna wuxuu dul fadhiistay miiskiisii shaqada, laakiin mishiinkii harqaanka ayaa u shaqayn waayey, inkastoo aysan cillad hore jirin. Wuxuu isku dayey inuu hagaajiyo, haddana si walba oo uu sameeyey mashiinku ma shaqaynayo. Maalintii oo dhan waxay kaga dhammaatay isaga oo isku dayaya inuu hagaajiyo harqaanka, ilaa uu gabalkii ka dhacay. Markii ay gaadhay xilligii uu dukaankiisa xidhi jiray, waxaa ka soo horbaxday haweenaydii. Markaas ayay ku tidhi, "Aaway cambuurkaygii arooska?" Wuxuu u sheegay in mashiinkii harqaanku ka halaabay maanta, sidaas darteed ay u suurto geli weyday inuu u tolo cambuurkii. Waxay ku tidhi cod cadho leh, "Waxaad ii ballanqaaday inaad 2 maalmood iigu dhammaynayso cambuurkayga, ballantuna waa ballan. Haddii aad ka soo bixi weydo ballankaaga, waxaad la kulmi doontaa natiijo xun." Harqaanihii asagoo argagaxsan ayuu ku noqday dukaankiisii oo haddana isku dayey inuu ka shaqeeyo hagaajinta harqaanka. Markaas ayuu sidii caadada u ahayd intuuna shaqada bilaabin isku dayey inuu daarto Qur-aanka Kariimka ah, laakiin sameecadii Qur-aanka ayaa markana u shaqayn weyday sidii mashiinkii harqaanka oo kale sabab la'aan. Asagoo yaaban ayuu haddana isku dayey inuu kaga shaqaysiiyo harqaankii, laakiin waxaa la yaab ku noqotay, harqaankii wuxuu u shaqeeyey sidii aanay weligeed xumaanin oo kale. Markaas ayuu garwaaqsaday in Qur-aankii shalay oo dhan u daarnaa ay keentay in mishiinku xumaado. Maalintaas oo uuna Qur-aanka shidin, mishiinku si fiican ayuu ugu shaqeeyey. Wuxuu soo saaray maradii madaweyd asagoo isleh, "Tolow maradani ma shaqada ayay ii fududayn doontaa mise dhibaato kale ayay ii keeni doontaa?" Balse waxa la yaab ku noqotay markii uu bilaabay tolidda. Maradii si sahlan ayay mishiinka uga dhex baxday sidii ay iskeed isku tolayso. Harqaanuhu wuxuu dhammeeyey shaqadii ka hor wakhtigii uu filayey. Cambuurkii haweenaydaasina wuxuu ahaa maradii ugu yaabka badanayd ee uu weligii tolay. Wuxuu sugayey haweenaydii inay timaado fiidkii si ay u qaadato. Wakhtigii saxda ahaa ayayna u timid.
Harqaanihii wuxuu soo saaray dharkii, haweenaydiina markii ay qaadatay dharkeedii waxay miiska u saartay lacag aad u badan oo uusan rumaysan karin. Wuxuu u sheegay in lacagtu ay aad u badan tahay, laakiin waxay gacanta ugu ishaartay inuu qaato lacagta, kadibna way iska baxday, ayadoo ka tagtay harqaanlihii oo aamini la lacagta badnideeda. Harqaanihii wuxuu soo xidhay dukaankiisii isagoo aad u faraxsan. Markii uu gurigiisa soo galay, xaaskiisa ayaa la yaabtay farxadda wejigiisa ka muuqata, iyadoo weydiisay sababta sidan oo dhan uu ugu faraxsan yahay, kadibna wuxuuna xaaskiisii uga sheekeeyey wixii dhacay. Xaaskiisii way ku faraxday ayadoo ka codsatay inuu tuso lacagta, laakiin markii uu jeebkiisa gacanta geliyey, lacagtiiba kuma jirto. Sidii qof waalan oo kale ayuu u baadhay jeebabkiisa asagoo ku celcelinaya, "Aaway lacagtaydii? Jeebkayga ayaan geliyey." Xaaskiisii aad ayay uga warwartay ayadoo la yaaban xaaladda ninkeeda, waxayna ka shakisay inuu waalan yahay. Markuu dukaanka ku soo noqday, wuxuu miiska ka helay maro lacag badani ku duuban tahay. Markuu furay, wuxuu arkay fariin ku qoran marada. "Anigu waxaan ahay haweenay jinni ah oo uu soo diray boqorka jinniga si aan u helo qof wanaagsan oo geesi ah oo caawiya. Haddii aad oggolaatid, beri waa beriga ila kulan. Haddii aad diiddana, lacagta iska hayso." Harqaanihii oo aamini la waxa uu arkayo ayaa haddana xaaskiisa uga warramay. Iyadoo si deggan u dhegaysanaysa ayay tidhi, "Ninkaygiiyow, haweenaydaad dharka u toshay waa jinni run ah. Markaad ii sheegtay inay ur baaruudda oo kale ah lahayd ayaan gartay. Sida uu qoraalkeedu u qoran yahayna waxay u muuqataa inay tahay jinni wanaagsan. Jinniga wanaagsana ma weeraro dadka, qofna ma waxyeeleeyo. Marka waxaa ila quman inaad booqato oo aad caawiso haddii aad awoodo." Harqaanuhu wuu baqayay, laakiin hadalkii xaaskiisu wuxuu siiyey dhiirigelin. Wuxuu baxay isagoo cabsi iyo hubanti la'aan dareemaya, laakiin markuu tegay goobtii, haweenaydii jinniga ahayd ayaa ku sugaysay sidii ballantu ahayd. Markii uu u yimid ayay ku tidhi, "Ha baqin, ninkan wanaagsanow. Anigu waxaan ahay jinni wanaagsan, dadkana ma dhibo. Isoo raac, waxaan ku geynayaa boqorka jinniga, markaas ayaad go'aansan kartaa inaad caawiso iyo in kale." Haweenaydii ayaa hoggaamisay ilaa ay soo gaadheen god qarsoon oo buurta ku dhex yaal. Gudaha waxay ku arkeen nin weyn oo jidhkiisu dhagax noqday marka laga reebo madaxiisa. Ninkii ayaa weydiiyey, "Yaa tihiin?" Harqaanluhu wuxuu ogaaday inuu yahay boqorkii la sixray isaga iyo ciidankiisii kadib markii uu khiyaamay wasiirkii uu kalsoonida siiyey. Harqaanihii wuxuu yidhi, "Maxaan sameeyaa si aan kuu caawiyo?" Boqorkii wuxuu u sheegay in sixir loo isticmaalay oo dhagax lagaga dhigay, iyadoo la adeegsanayo dhagax madow oo ku hoos jira qasri duugoobay oo kaynta ku dhex yaal. Waxaa la sheegay in meel u dhow dhagaxaas uu yaallo faraanti awood u leh inuu jebiyo sixirka loo isticmaalay boqorka oo shaydaanka gubo. Dad badan ayaa isku dayay inay keenaan dhagaxaas, laakiin way ku guuldaraysteen. Harqaanuhu wuxuu ka dalbaday boqorkii in uu ka soo fikiro muddo, sidoo kalena uu xaaskiisa kala soo tashado arrintan. Markii uu fikirkiisii ku maqnaa kix cisho, maalintii toddobaad, isagoo shaqada ka soo baxay ayuu xasuustay inuu dukaankiisii ku soo hilmaamay rootigii cashada. Markuu ku noqday dukaanka, wuxuu arkay dukaankiisii oo dab ka kacay. Wuxuu la shaqeeyey dadkii si loo damiyo dabka. Kadib wuxuu arkay wiil yar oo gacanta ka gubtay oo dhiig ka socdo. Markuu weydiiyey waxa ku dhacay, wiilkii wuxuu u sheegay inuu jebiyey daaqadda si uu u hubiyo inuusan ku jirin gudaha. Arrintaas waxay ku qancisay harqaanlaha inuu caawiyo boqorka. Markuu gaaray godkii boqorka, ciidankii waxay u diyaariyeen raashin, lacag iyo safrid. Boqorku wuxuu u sheegay in haddii Ilaahay ka saaro dhibkan, uu ka dhigi doono mid ka mid ah la taliyayaashiisa ugu dhow. Wuxuuna soo raaciyey mid ka mid ah askartii jinniga si uu ula safro. Markaas ayay bilaabeen safarkoodii kaynta. Askarigii jinniga ahaa ayaa kula taliyey inuusan kaynta dhexdeeda seexan habeenkii, sababtoo ah qof walba oo halkaas ku hoyda wuu dabargo'a. Laakiin harqaanuhu ma uusan dhegaysanin, wuxuuna teendhadiisii ku xidhay meel kaynta dibaddeeda ah. Habeenkii markii uu sidaas u seexdayba dhulkii ayaa ruxmay, kayntiina way luntay sida inay gashay dhulka hoostiisa oo kale. Markaas ayuu askarigii jinnigu ku yidhi, "Tani waa dabin ay dhigeen sixirayaashu. Hadda inaga bixi meeshan." Jinnigii ayaa hoggaamiyey harqaanlaha ilaa ay gaadheen nin xikmad badan. Ninkii xikmadda lahaa wuxuu sheegay inay u baahan yihiin nin wanaagsan oo yaqaana meesha dhagaxu ku jiro si uu idiinku sheego meesha uu yaal.
Waxay raadiyeen ninkii ilaa ay ka heleen. Ninkii wuxuu ku yidhi, sixirayaashu way ii hanjabeen, laakiin waxaana idin tusayaa meesha dhagaxu yaallo. Habeen dambe ayuu dayax madoobaad dhici doona, marka waa inaynu baxnaa hadda. Markuu habeenkii yimid, waxay u dhowaadeen qasrigii, waxayna bilaabeen qodidda meeshii faraantigu ku jiray. Waxay heleen faraantigii. Harqaanihii markuu xidhay, awood weyn ayuu dareemay. Markay arkeen saaxiriintii in faraantigii la helay, way kala carareen. Harqaanihii iyo ninkii wanaagsanaa waxay u soo noqdeen boqorkii, waxayna ka saareen sixirkii. Boqorkii wuxuu sheegay inuu garanayay inuu harqaanuhu guulaysan doono. Wuxuuna ballan qaaday inuu ka dhigo la taliye sare. Waxay xoreeyeen dhammaan dadkii kale ee ayagana dhagaxaanta laga dhigay, waxayna qabteen xaflad weyn. Boqorku wuxuu is-ag fadhiisiyey harqaanlihii, wuxuuna ku ammaanay dadkii hortooda. Markii uu harqaanlihii gurigiisa ku noqday ayuu xaaskiisa u sheegay wax walba oo dhacay. Waxay noqdeen kuwa ugu maalka badan tuulada. Casharka sheekadani waa inaadan dhayalsan awooddaada. Hal go'aan ayaa badbaadin kara qarandhan. Dulqaadka iyo geesinimaduna waxay ka dhigi karaan guuldarrada guul. Haddii aad halkan ila soo gaadhay, aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan nagu taageer like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Hana ilaawin inaad igula sallido suubanaheennii Muxamed sallallahu calayhi wasalam.